Jiro waa ka baxaysaa, ma fahamta? Anagaa kuu taagan.
May, hadda anaaba taaganaba, wax dhibeen.
Adiga wixii dhiba way dhammaanayaan, sisteray, ma fahamtay? Dhibaato male, waa ku dareemi karaa, waa ku fahmi karaa, waa kula socdaa, ma fahamtay? I get you. Ha ka bixin meeshaas inta safety aa ka ahaanaysid adiga. Aniga safetygaada lee rabnaa, baay macaan.
Maryan Muud.
Safar baa lasoo galaya samaa Muxsin, qofku ama diyaarad buu soo goosanaya ama gaari buu kusoo baxayaa. Marka gabadha iyadoo yacni caqliyadeeda iyo maskaxdeeda joogtay, inankan way isu shukaansadeen, wayna isku yimaadeen. Intaa wixii social media ka dhacay indhihiinaad ku wada daawanayseen, waad arkayseen. Aniga wallaahi markii hore waxay iga ahayd, sorry, iga raalaada, ciyaal bay la jooga, waxay iga ahayd gabadh Soomaaliyeed iyo inan khayrsaan u kala badbaadiyo. Waanan kala badbaadiyey, isagana meel gooniya joogaa, iyadna meel gooniya joogtaa. Marka gabadhan haddaan Muqdishona lagu celinayn, Nairobina lagu celinayn, dee walaal Ingiriiska baasaboor buu u baahan yahay shaqadan ama
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhawaada. Yarkan waxaa la yidhaahdaaba Cabdiqani. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan oo ah fanaaniinta Soomaaliyeed mid ka mid ah oo aad loo xiiseeyo ayaa waxa ay qaaday mas-uuliyadda ah yarkan iyo gabadhaasi wixii uu gaarsiiyeyba inay mas-uul ka tahay, isaga iyo mansabkiisana ay aqoon buuxdo u leedahay. Halkaasi waxa ay biyo qabow ku shubtay cabsidii xoogganeeda laga qabay yarkan in uu gabadhaasi dhibaateeyo, maadaama ay inta badan dadka aaminsan yihiin in uu yarkan magafa yahay. Kiiska yarkan waxa uu noqon karaa kiiska ugu halista badan ee Itoobiya soo maray, marna waxa uu noqon karaa gacan ammaana, maadaama ay gabadhan Hodan Cabdiraxmaan la yidhahda ee fanaanada qaaliga ahayd ay garatay yarkan oo ay sheegtay in yarkan iyo nasabkiisaba ay taqaano. Waxa uu noqon karaa haddana gacan aamina oo Maryan Axmedey si nabdoon dadkeeda ugu gacan geliyo. Kiiskan ayaanu isdul taagi doonaa. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aad aynu kugu mahadcelin. Naga sii la gara maqalka si uu meel dheer noogu gaaro. Maanta waxaa cabsi xooggan laga qabay yarkan inuu dhibaateeyo gabadhan, maadaama ay gabadhan ka mid tahay gabdhaha social mediaha aadka u isticmaalo oo caanka ah, sidoo kalena ay kasoo jeedo beesha Shaanshiyeed, gabadhanna ay kasoo jeedaba dad aad iyo aad qiimo u leh oo inta badan aan dadna dulminin, iyagana la dulmin. Hodan Cabdiraxmaan ayaa sheegtay in yarkan iyo mansabkiisa iyo meeshuu kasoo jeedaba la yaqaano, sidoo kalena ay tiri aniga ayaa damaanad qaadaya yarkan wax alaaliya waxa uu geystay inaan ciddiisa idin dulgeeyo, maadaama ay aqoonsatay isaga iyo aabihiiba. Taasi waxa ay daliil u noqonaysaa marka yarkan in uusan gabadha dhibaateyn karin, maadaama qof yaqaana iyada iyo asagaba isku yaqaana uu bartan soo galay, haatanna ay u muuqato qof aanan dhuuman karin kana dhuuman karin baraha bulshada. Kiiskan waxa uu noqday kiiska 24-kii saac ee ugu dambeysay jahwareerin xooggan ka dhaliyey baraha TikToka ay isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhammaantoodba way u damqadeen gabadhan, balse hadda waxaa ka muuqata inuu xaalka degan yahay. Muuqaalkan ayaan kuusii dayn doonaa, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag fadlan.
Bixin, wixii jiro waa ka baxaysaa, ma fahamta? Anagaa kuu taagan.
May, hadda anaaba taaganaba, wax dhibeen.
Adiga wixii dhiba way dhammaanayaan, sisteray, ma fahamtay? Dhibaato male, waa ku dareemi karaa, waa ku fahmi karaa, waa kula socdaa, ma fahamtay? I get you. Ha ka bixin meeshaas inta safety aa ka ahaanaysid adiga. Aniga safetygaada lee rabnaa, baay macaan.
Maryan, mute ha gelin. Maryan, please, mute ha gelin.
Ha gelin. Mute abaayo, rafaadkaa laguma waaraayo, ma ogdo? Waa ka baxaysaa, abaayo.
Mari Axmedey, serious iska dhig, caadi iska dhig. Qof ku taabo karta ma leh, qof kula hadli kartana ma leh.
Moosaaba oo la doodooyo mute.
Qaaliladane waa isaga inaadeer.
Yaa isoo wacoyo?
The dude is with him, with her.
May maqashaa, Maryan?
Okay.
Maryan, Maryan, may maqashaa? 60,000 oo Soomaaliya ku fiirsanayso. Wiilkan kula joogana faamiligiisaa la yaqaanaa, ehelkiisaa la yaqaanaa, dadkiisibaa jooga. Wax cabsiya ha dareemin, cid wax ku yeeli kartaa ma lahan. Sug inta kaamarada furo, mute ha gelin inta wiilashan ay ku imaanayaan receptionkay joogaan, inta qolkaaga imaanayaan sug. Waaba intaasba. Anaga inaa safe tuun baan rabnaa inaa ogaano.
Abbaay, safe inaa taa rabnaa inaa ogaano. Qofku taaban kara ma lahan. Soomaali 63,000 oo qofood oo Soomaaliyeed fiiri aa ku daawanayso. Niyadda ha iska dilina. Nafta hal maray go'daa, abbaay, hal maray go'daa, ma fahamtay? Stay with us, sister.
Sax.
Ma fahansanta, abbaay?
Sunlight, laakiin wiilkaa la joogtaa waa wiil la yaqaano.
Wax cid wax ku yeeli kartaa ma lahan. Marka waxba ha ka warwarin, waxba ha ka cabsanin.
Haa, wiilka may wiilka Hodan Hodanaa mas-uulka ee say sheegtay Hodan Cabdiraxmaana wiilkaas wixii oo xaggiisa wixii tiri aniga waa
Waa ujeedaa. Waa kaasaa mujeedaa. Fiiri, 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 fiiri. Ku aadi, ku aad, tusi. Waa kuwaas, way joogaan. Ku aadi, ku aadi, ku aadi.
Sayfaataa waxa hadda ka bilowda.
Ah, waa kaasaa mujeedaa, nimankii waa joogaan hoteelka.
Abti, ma gaadhin.
Haye, okay. Hoteelka way joogaan. Maryan, soo qor nambarka qolkaaga.
Roomkana hadda ku sheegayso.
Askar ha u geyn, adi keligaan rabaa inaa aragto marka hore. Ma sayfa qofka mase keligaan rabaa. Askarta banaanka joogtay ah. Okay, ah, haye, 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 soo qor nambarka.
Way kuu soo dirtay, fiir Daahiro.
Haye, sug, sug.
Safar baa lasoo gelaya samaa Muxsin, qofku ama diyaarad buu soo goosanaya ama gaari buu kusoo baxayaa. Marka gabadha iyadoo yacni caqliyadeedii maskaxdeeda joogtay, inankan way isu shukaansadeen, wayna isku yimaadeen. Intaa wixii social media ka dhacay indhihiinaad ku wada daawanayseen, waad arkayseen. Aniga wallaahi markii hore waxay iga ahayd, sorry, iga raalaada, ciyaal bay la jooga, waxay iga ahayd gabadh Soomaaliyeed iyo inan khayrsaan u kala badbaadiyo. Waanan kala badbaadiyey, isagana meel gooniya joogaa, iyadna meel gooniya joogtaa. Marka gabadhan haddaan Muqdishona lagu celinayn, Nairobina lagu celinayn, dee walaal Ingiriiska baasaboor buu u baahan yahay, shaqadan anagu ma qaban karno. Laakiin gabadhaasi haddii inankaa iyo gabadhaasi israbaan oy berri sidii ku tiraahdo waanu israbnaa, aroos baanu dhigana, waanu isku daraynaa. Walaasheed markaan waxaan rabay inaan weydiiyo haddii walaasheed kusoo noqon karto, abbaaya walaashaa ma ka warhaysaa? Ma isla hadashaan? Walaashaa iyo idinku ma isla hadashaan oo ma iska warhaysaan? Because aniga inanka yar wuxuu ii sheegay xataa in maamada lagu xidhay 2 cisho ka hor ay wada hadleen. Marka ma gabadhan ayaa fuusta riixayso mise sheekada halkan kale fuusta ka riixmaysaa? Labadaasaan kala saari lahay, Muxsin.
Horta fanaanad qaran, soo dhawow Odan Cabdiraxmaan.
Hala iisoo galo.
Horta xaqiiqda jirta hadda gabadha walaasheeda waa waraystay, Soomaalina wax badan baa u caddaaday. Horta anugu sidaan xogta ku helay, gabadhan 1 million bay gaartay Hodan Axmedey. Waxaan ka wadaa magaceed Maryan Axmedey, magacii baa fanaanada ku khalday. Maryan Axmedeyd 1 million bay gaartay. Loogay soo samaysatay baa layidhi, loogada profilka soo saaratay. Marka maskixiyan ayadu waxay u malaysay qofka caanka milyan markuu gaaro in dhaqaalaha iyo quluxquluxda iyo libaaxyadu original ku bilaabanayaan. Dadkaa ka dhadhacsiiyey. 1 millionkii loogay soo qaadatay, qol bay qabsatay, way ka qurxin waayeen. Qol kale tagtay, waxba ku dhici waayeen. Marka dad caanay wacday, waxay ku tiri: "Ani 1 million aa gaaray, waxba iguma dhacayaan, dabaaldegayga aaway?" Waxaa lagu yidhi dabaaldeg markaad dhiganaysa 1 million waa in giftaro iyo abaabul iyo asxaab inaad soo diyaarsatid, kadib aad soo dhegsatid cimaamadii wax dhegsan kartid. Automatic cayrta lema bilaabayo.
Hoosta la riixdaaba, hoosta la riixdaa maqleen. Hoostaan professional ahayn baa soo riixay.
Automatic job centerka Lacagta ima bilaabaya miyaa?
Loogadii baaba u saaran bu 1 milyan soo.
Anaaba kula bada way soo dhegsatay, waa la ii sheegay. Kadib waxay tiri: "Aniga cayrta automatic iguma bilaabanayso, job centerka appointment uma baahni, inay iisoo dhacdo qulqulada ahayd," bay tiri. Dhalinyaro marka caana gacanta ku dhigtay, waxaa lagu yidhi meeshan waxaa looga qadeeyaa dadka qalbigooda in la ruxo. Qadab waa inaad shan fingerprintiska qofka, shan gacmood qalbiga qofka waa inaad taabsiisaa baa la yidhi, oo qofka emotional noqdaa, oo maamadu libaaxa saa u cabaysataa, mid odagu saa u cabeeyaa, Nimcaan oo Faranse luuqeeda marayo bilaaqada waa inuu libaax diri karaa, qalbiga dadka ruuxdaa. Marka fuustadii baa loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi bal fiiri fuusta fashila inay tahay. Waxaa lagu yidhi video waa laga soo qarxinayaa, coming video ma ahan upcoming video. Ma arki jirtay heestaada hadda?
Video ma coming soon ba?
Movie miya? Movie coming soon. Hadda Hodan Cabdiraxmaan hadayna tiraahdo bisha soo socota hees baan soo saaraya, waa coming soon. Video qarxisoo coming soon Telegramkii baan tegay, waaba ka waayaba.
Appointment baa loo
Fanaanad midda kale so coming soon ma Hodan Cabdiraxmaan oo studioga joogta oo hees karkarinaysa iyo video qarxis oo coming soon. Fiir, fuustadii way khaldeen. Coming soon qarxis baa soo socda. Anigu niman hartiyo gobonimo badan baa badanaa teleefonkayga waa fiiriyey, waxba ima soo dhicin. Niman gacan fudud hartiyo saaxiib baan lahay baa ii soo dhiga boostada wixii dhaqan xumaa
Okay.
Oo mi Cabdina muran ka yahay wixii aniga gacan kuma dhigin. Marka gabadhan waa cimaamad fashilmay.
War hadda hadda anu Anis hadda Anis baa ka shakiyey inuu foostada wax ka riixaya.
Aniga hadda marka mid baa idin weydiin doonaa
Hadda horta hartigu waa munaafaqad badan yihiin.
Gabadha marka su'aalaha aan weydiiyana igamaysa jawaabin.
Anis fiiri, Anis baaban hadda ka shakiyey.
Fanaanad
Anis hadda waan ka shakiyey anigu.
War
Hartigu waa niman munaafaqad badan, lama fahmo soo
kaa horeeyo.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Aniga marka waa layga dhex qaylin doonaa, ciyaal yarar iga dhex qaylin doonaa. Aniga laftayga tuumbo kale halkan ii suuranay, dhegeysta. Mid baan anigu marka walaal anigu aan rabaa inaan caddeeyo. Waxaan caddaynayaa Gabadhaasi gacan sayfay ku jirtaa. Iyaan qofna loogu tumbaraacin, yaan reerna loogu tumbaraacin. Gabadha ay la joogtay iyadu way isyaqaanaan, way isyaqaanaan, waa laba qof oo isyaqaanaa. Waagu markuu baryo gabadha hal su-aal baan weydiinayaa. Haddii nafta baaqi la yidhahdana wali anagu waan soo jeednaa dee Muxsin, inaga dhankana waan kasoo jeednaa markuu iminka iyaga waagu u baryo. Waana kula soo socodsiinayaa. Gabadha hal su-aal baan weydiinayaa. Hadday diyaar u tahay, meeshay diyaar u tahay een awoodno ee tigid laga bixinaya, anaa ka bixinaya. Hadday itiraa Muqdisho ii diranaa u diraya. Hadday itiraa Nairobi ii diranaa u diraya. Hadday itiraahdo inankaas waanu israbnaa, aniga shalayna ma waalayn, maantana ma waaliya, idinkaa waalana. Hadda brother, sidii uu rag gabadh u dooni jiray baa annaga reerka uga doonaynaa gabadha.
Horta fuusta kalada.
Muxsinow, hal mar hadalkay.
Anisow, hal second baan ku daray, hal qodob. Horta reer Odaad waa reer la yaqaano, caana wey, oo ninkan ka dhashay. Ninkaan dhalinyarada guri buu deganaa, gabadhu ayadaa u timid, way ishukaansadeen, wax dhibaata muusan geysan. Caawa waa loo tegay. Horta ninkaan dhalinyarada fuustay lagu riixay waa been wey. Familka kusoo jeedo waa family goba oo xitaa dhaqaala haysto oo la yaqaano, caana wey. Marka ninkaa dhalinyarada waxba uma geysan gabadhaas. Caawana si qurux badan buu usoo wareejiyey. Ee gabadha dhibaatada kaloo haysato ee tahriibka aan ka caawino. Gabadha inay baxday rabta oo tahriibto. Ninkaa dhalinyaro nin maskiina wey, wax dhibaata gabadha uma geysan.
Adna kanaad joogta, adna Maraykan baa jooga, waxba tahriibi kara.
Mukhlasiin see u noqon anaga mukhlasiin noqon karno.
Malay maqlaa?
Sii daanis garad hay.
Gabadhaas
Waniyo hal mar ii kaadi hodanay inaad timacaan. Aniga dadka commentiga jooga waxay rabaan way dhihi karaan waa caadi, laakiin hadalkii sida kaftanka Nimcaan u yiri baa rabaa inaan ka jawaabo. Niyo aniga gabadhan aniga video baa laga hayaa soo ma oran, muuqaalaa laga hayaana ma oran.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, waa sii dhacaya. Muxsin, haddaad ii baahato hadda isoo qabto.
Haye fanaan, haye. Haye, haye fanaan, haye.
Haye, dhammaantiin.
Gabadhan aniga muuqaal baa laga hayaa ma oran, gabadhan muuqaalaa laga duubayna ma oran. Gabadhan anigu kiiskeedana social mediaha waxa la waday oo ilaa shalay ilaa daraad ilaa maxaan ku rahaa la waday oo laga sheekeynayay, dadka caanka ah ee ka hadlayay ee ka sheekeynayay ee hawshan waday waa wada taqaanaan. Aniga meesha keliyaan ka soo galay maanta waxa weeyaan gabadhan inaan la xiriiray, inay i weydiisay inay
Aniisoo garada one week ago bay kula soo xiriirtay gabadhan Somaa kiiskeedu media imaan one week ago.
Maya. Maya, sheekadeedu way socotay maalmahan oo dhan, ma fahmaysaa? Oo waa laga hadlayay.
Intaysa media imaan aday ku soo wacday Somaa, qof koobaad soo wacday ahayd.
Aniga waxa igala hadashay keliya waxa weeyaan oo ay igala soo xiriirtay muuqaalaa layga hayaa iyo muuqaal baa maxaa iga baxay iyo afaarahaas dhanba maba khusayninba.
Zaki madaxweyne soo
Aniga waxa igala hadashay keliya oo aan caddaynaya waxa weeyaan "I need help, garab baa u baahanahay." Anigana waxaan ku iri, garab haddaa u baahan tahay, maxaa kugu dhacay? What happened? Maxaa ummadda Soomaaliyeed yacniga marka inaad soo fariisatid oo aad hadashid oo tirahdid waxaasi waxaasaa u baahanahay weeyaane, maxaa kugu dhacay? Waxba ma sheegin. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, ma waxaan la sheegaya muuqaaladan iyo waxaan miye waxbaa jira? Maya igu dhahday. At the same time hoos ba waxay igu soo qortay, garab caawitaan baan u baahanahay, ma hadli kari. Marka anigu maanta markaan barnaamijka aan saaka qolka soo furtay aan ka hadlayeyna, anigu waxaan ka hadlayay gabadhan in loo tago, in faamiligeedii meesha joogto la ogaado, inay safe tahay inantan la ogaado oo amnigeeda la sugo. Pointigaygu waa kaakaas baanan anigu ilaa maanta u dagaalamayay, ilaa haddana aan ku taaganahay. Inantan waxyaabo badan baa khaldan, waxyaabo badan baa jira. Anigu ilaa hadda waxaasaa jira iyo waxaasaa jira iyo sidanaa saxa iyo sidanaa runa iyo sidanaa beena afkayga lagama hayo. Laakiin waxa cad oo Soomaali oo dhanna markhaati ka tahay, inantani qaabkay u hadlayso, body languagekeeda, indhaheeda, reactionkeeda, wiilkii markuu la joogay hadalladii kala hadalka ahaa, maruu lahaa lama joogo waa maqanahay, maruu yidhi markii dambena inuu la joogay, markii dad loo soo diray inay maxaan ku rahdaye hadalladii ka baxaya la wada maqlayay, wixii ummadda Soomaaliyeed maanta arkaysun baan aniguna intaasun baa ogahay, intaa wax dhaafsiisan ma ogi.
Garaad, garaad, laba su'aalood baan.